Dhawaada saaxiibayaal, xil weliba idiinta wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkeenan ku dul istaagi doonaa xoogii ugu dambeeyey xiisadda gobolka Gedo oo mar kale weji cusub yeelatay, iyadoo ciidamadii ku sugnaa magaalada Beled Xaawo gebi ahaanba haatan ay wajahayaan xaalad aad u adag, xilli shacabka magaalada Beled Xaawo ay qaateen hubka, islamarkaana ay sheegeen inay dagaal la gelayaan ciidamada u wata Janan ee halkaasi ku sugan. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dhowaan weerar afka ku qaaday waddamada deriska ayaa kala kulantay cambaareyn xooggan iyo cadho xooggan oo gebi ahaanba waddamadaasi ay sheegeen in ay ka falcelin doonaan tallaabada dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadeen la xidhiidha eedeymaha culus ee ku wajahan inay waddamadaasi taageereen ciidamada maamulka Jubbaland ee ku sugan duleedka magaalada Beled Xaawo. Dhinaca kaleeto, taliyihii hay-adda sirdoonka ee magaalada Doolow ee dhowaan dagaalka la galay ciidamada Itoobiya iyo weliba sidoo kaleeto ciidamada maamulka Jubbaland ayaa xabsiga la dhigay. Haddaba muxuu galabsaday taliyahaasi? Maxayse tahay eedeymaha culus ee taliyahaasi loo jeediyey? Muuqaalkeennan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka ee gobolka Gedo ayaa markii ugu horreysay ka hadlay maamulka cusub ee laga hirgelinayo deegaanada gobolka Gedo, kaasi oo dowladda federaalka ay sheegtay inuu noqon doono maamulka rasmiga ee ka arriminayo deegaanada gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbaland, kaasi oo dhismihiisu ay ka socoto magaalada Garbaharey iyo weliba sidoo kaleeto magaalada Muqdisho. Maxay tahay shakiga weyn ee odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka gobolka Gedo ay ka muujiyeen maamulkaasi la sheegay in dowladda federaalka ay u dhisayso deegaanada maamulka Jubbaland? Waxaan dhinaca kaleeta eegi doonaa mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn u kala fogaaday kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo muuqday goobtii uu ku diyaarinayey doorashada macmalka ee uu rabo inuu dalka ka qabto, xilli maanta mucaaradku ay yeesheen shir albaabadu u xidhan yihiin, wax weynna ay isku ogaadeen mucaaradka, iyadoo la filayey in gebi ahaanba uu dhaco shir u dhexeeya mucaaradka iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo lagu madlanaa maalinta berriya inuu ka qabsoomo xarunta Villa Soomaaliya, sidoo kaleetana halkaasi la iskugu yimaado lagana wada hadlo qodobadii lagu kala tegey oo ay ka mid ahaayeen doorashada iyo weliba sidoo kaleeto qodobadii ee cutubka afraad ee dastuurka uu gebi ahaanba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan u muuqanin inuu gebi ahaanba ka tanaasulay, qodobkaasi oo ahaa midka ugu daran ee gebi ahaanba uu usii socon waayey shirkii maalinnimadii shalay ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya. Guud ahaan inta barnaamijka noo socdo, xogahaasi wixii kaloo soo kordho ayaan muuqaalkeenan ku qaada dhigi doonaa, balse intaasi ka hor, hadday tahay markaad kuugu horeysa barnaamijkeena kusoo gaadho, sii share garee oo la wadaag asxaabtaada kale, sidoo kale channelka rukuma sifaad u hesho wararkii ugu dambeeya warbixinada Soomaalida iyo caalamka. Aynu ku bilownee magaalada Beled Xaawo mar kale waxay u muuqataa inay wajahayso dagaal xooggan oo u dhexayn doono ciidamada dowladda federaalka iyo weliba kuwa maamulka Jubbaland haddii aan wax laga bedelin sida ay wax u socdaan iyo weliba taagtaagnaanta siyaasadeed ee ka taagan deegaanada gobolka Gadiyo guud ahaan Jubbaland. Dowladda federaalka oo cilaamisay dagaal ay gebi ahaanba rabto inay ku baabiiso shacabka maamulka Jubbaland ayaan weli ka tanaasulin go'aankeedii ahaa in ay gacanta kusii hayso magaalada Beled Xaawo, sidoo kalena dagaalka ay u rarto deegaanada kale ee maamulka Jubbaland. Beled Xaawo shalay dagaal xooggan baa ka dhacay oo u dhexeeya ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa u wato Janan ee dowladda federaalka ku abtirsado, iyadoo dagaalkaasi khasaaro badan uu sababay, dhimashada lagu sheegay inay kor u dhaafayso dhowr iyo 20, halka dhaawacyada lagu sheegay 30 iyo dhowr. Dagaalkaasi oo socday saacado kooban ayaa gebi ahaanba intaasi oo qof ay ku dhinteen. Haddii dagaalku uu sii badan lahaa oo saacado badan qaadan lahaa oo uu sii socon lahaana, dabcan khasaaruhu intaasi waa uu ka badan lahaa. Markii dagaalka uu istaagay, waxaan la wada soconay dowladda federaalka islamarkiibayna warbaahinta iyo baraha bulshadaba kusoo daysay eedeymo culus oo ay u jeedinaysa Kenya. Kenyana arrintaasi way ka jawaabtay, waxayna sheegtay inay dagaalkan qayb ka ahayn, iyadu ay aruursay dhaawacyadii, dhimashadii ay qaaday, dadkii meydadka ay asturtay, welina ay ku howlan tahay sidii ay u dabiibi lahayd dhaawacyadii dagaalkaasi ka dhashay. Waxaa sidoo kale Kenya lagu eedeeyey, sidaan muuqaalkeennii hore nagula wadaagay, in ay duqeeyeen xalay xero ciidan oo ay ku sugan yihiin ciidamada u wata Janan ee magaalada Beled Xaawo ku sugan, taasi oo markii dambe been noqotay, waxba kama jiraan noqotay, dadkii deegaankana ay sheegeen in gantaal ay soo tuureen ciidamada maamulka Jubbaland uu ku dhacay.
Guri aan qofna deganayn, wax xeraa iyo wax ciidana oo la duqeeyana gebi ahaanba aysan jirin. Gantaalkaasina uu ka yimid dhinaca xuduudda, laakiin gantaalkaasina uu ka yimid dhinacaan xataa ahayn xuduudda u dhexaysa Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Kenya. Waa arrin gebi ahaanba la rabo in dagaalkan lagu ballaadhiyo, Kenya lugta loo geliyo, la dhaho Kenya iyo Soomaaliya ayaa dagaalamayo, sifa caalamka taageero looga raadsado. Laakiin arrintaasi ma tahay horta mid taageero lagu helayo? Haatan dagaalkii waa uu ka wareegay dhinacaasi oo waxa uu noqday dagaal u dhexeeya odayaasha dhaqanka iyo ciidanka Janan. Shacabkii baa hub ka qaatay, waxayna leeyihiin ciidamada Janan u wato, ciidamada dowladda federaalka sheeganayo, ha naga baxaan, ha naga guuraan, annagu dagaal ma rabno. Arrinta horta taasay bay taagan tahay. Haddiiba marba shacabka hubka qaateen oy leeyihiin war annagu inama rabnee naga guura, na dhaafa ay leeyihiin, waxay u muuqataa xaaladdu in ayba ka gudubtay Jubbaland iyo sidoo kale dowladdii federaalka oo ay noqotay dagaal u dhexeeya dowladdii iyo shacabkii. Haddii marba shacabkiina dagaal galeen, haddii cid walbaa soo geli karto, Shabaab baa soo geli karo, dowladaha soo geli karo, ciidanka Jubbaland baa soo geli karo, cid kasta ayaa ka faa'iidaysanayso. Ciidamada Janan u watana ciidamo arxan laawayaala u turaynin dadkii shacabkaha, shacabkii bannaanka joogay iyo dadkii baadiyaha iyo miyiga ka imaanayay dhexda u geliyo, soo qaqabanayo oo xidhxidhayo leh ciidankii Jubbaland baa nahay dhaha, oo ku khasbayo. Qof reer baadiyaha ama duruuf ka muuqata haddii la arko, xabsigaa la dhigi, waxaa laleeyahay waxaa tahay ciidankii maamulka Jubbaland. Taasi ayaa keentay inay shacabku gadoodaan oo hubka qaataan oo la dagaalamaan nimankan dhiigyacabkaa ee isku aruursanaya magaalada Beled Xaawo, sifa ay dagaalka halkaa uga raraan oo ugu fidiyaan deegaanada kale ee maamulka Jubbaland. Dagaalkuna hadda wuxuu noqday dagaal ka gudbay saaxadiisii hore iyo wejigiisii hore oo ahaa Jubbaland iyo dowladda federaalka, laakiin hadda u gudbay nimanka tuugada ee Mahad Salaad uu soo dirsaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto shacabkii Jubbaland oo midaysan. Dagaal u dhexeeya ayuu noqday, dagaal weliba laga cabsi qabo inuu quwado kale lagu hadla galo oo waddamada dariska ay ku biiraan, maadaama ninkii hadlaba, hadday noqoto nin mas-uula, hadday noqoto mid caadiya, hadday noqoto mid yacni eedaymo un loo jeedinayo dowladii dariska oo la garaafaynayo oo sharaftoodii iyo waxay ummadda u qabanayaan gebi ahaanba laga jeedinayo. Waxaa cabsi ah in ciidamada Kenya ay dagaalkan qayb ka noqdaan. Waxaa sidoo kale laga cabsi qabaa in Itoobiya qayb ka noqoto. Ayadoo taa taagan tahay, shacabkii ay taagan yihiin, hubka ay qaateen, ayaa gebi ahaanba haddana waxaa soo baxday taliyihii gobolka Gedo NISA u qaabilsanaa ee dagaalamay, ninkii dagaalka la galay ciidamadii Jubbaland, ninkii ciidamada Itoobiya kontaroolka intuu ku dhacay kadib odayaashu intay waanwaan galeen war naga sii daaya dheheen, ninkii baa Muqdisho u baxsaday saan la wada soconay. Ninkii xabsigaa la dhigay, waxaa laleeyahay maxaa dagaal u qaaday, maxaad oola dagaalantay? Oo ninkii soynigii shalay dagaalan lahaa mah ninka horta xabsigaa la dhigay. Shacabkii marka gobolka Gedo intii gacanta ugu jirtay nimankan Mahadkartaay iyo Mahadkawaale iyo ninkan maxaa la dhihi jiray Janan iyo Xasan Sheekh Maxamuud, intii gacanta ugu jirtay hubkay qaateen. Waxay leeyihiin annagu gebi ahaanba haddaaba dadkii inagana soo raacay ee inii dagaalamayay, inii dhimanayey, ee dhallinyaradanada dabka ku shubay aabad xidhaysaan, maxaad annaga noo qabanaysaan? Berritana annaga ayaad hilibka annaga diiranaysaan. Taasi ayaana moodaa in dagaalka ay dab kusii shidayso. Taasi oo taagan, maamul bacrimisa oon u malaynayo inuu asagana sii kala fogeynayo bulshada ayaa laga dhisayaa magaalada Garbahaarey. Maamulkaasi waxaa la sheegay inuu halkaa ku shaqayn doono, inuu yahay maamulkii dowladda federaalka ay sida rasmiga u aqoonsanayd ee Jubbaland ka arriminayay. Magaalada Garbahaarey miyuu ka talin doonaa, ma meel kalea loo dhaadhicin doonaa? Kolley halkaa ayaa lagu dhisayaa. Cadho weyn baana ka dhalatay. Odayaashii dhaqanka iyo dadkii halkaa ku sugnaana waxay dhaheen dagaal baan ka xignaa inay maamulna lagu kordhiso, inay nala kala geeyo annaga iyo walaalahana Jubbaland, inay nala kala qaybiyo, dagaal baan ka xignaa. Xaaladdu marka waxay taagan tahay qir iyo qir bay taagan tahay. Carwa kaasee ku dhaqaaq baa laleeyahay. Ninkii wasiirka arrimaha gudaha iyo kii amniga iyo raggii isku kaashaday ama loo xilsaaray inay ayagu soo dhisaan, ninkii Fartaaga wuxuu leeyahayba anigaan maamulkan dhiso. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu dhahay Fartaaga kumaba kuguma kalsooniye, waxaa ii dhisaya maamulka ninkii Mahad Kawaanla ahaa, ninkii Mahad Salaad ahaa ayaa ii dhisayo, ninkaas ayaan u igmaday buu leeyahay. Haddii marba haddii la isku haystaba oo wasiirkiina uu leeyahay anigaa dhisayo, arrintan arrin ani taallo waaye, kan kalena uu leeyahay war adiga kuma taalle ee maxaa dhihi jira, aniga taliyaha sirdoonka ii taallaayo madaxweynaha ii igmaday, dabcan dee meeshay gaari karto waa la dareemayaa.
Si kastaba, waxaan ogeyn in daraad u dhacay kulan u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto nimankii madasha samata bixinta, nimankii mucaaradka ahaa ee beesha Hawiye u badnaa. Wax badan ayaa laysla yacni laysla soo qaaday oo ay ka mid ahayd cutubkii afraad iyo sidoo kaleeto doorashada qaabkay u dhacayso. Waa lagu kala tegey oo shirkaasi wuu fashilmay. Maanta shir ayay yeesheen, wuxuuna ka dhacay gurigii ninkii ra-iisul wasaarihii hore ee Rooblaha. Gurigiisa ayuu ka dhacay. Ninkii Rooble baahanaha ayaa nimankii iskugu yeedhay. Shirkaa wax laga wada hadlay ama la isku ogaaday gebi ahaanba warbaahinta looma sheegin, walow ay soo baxayaan warar hoose, laakiin warbaahinta looma sheegin oo waxay ka soo baxay warmurtiyeed ahaan looma shaacinin, warbaahintu bannaankay ka joogtay. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu qaaday arrin dhoolatusoo muuqato. Goobtii wuxuu kasoo muuqday lagu diyaarinayay doorashada macmalka ee uu rabay in iskugu caano shubto. Doorashadii macmalka ee dalka la rabay in goodoonka lagu geliyo, goobtii lagu diyaarinayay ayuu kasoo muuqday. Waxay ku tusaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud weli uun ka tanaasulin go-aankiisii ahaa doorasho qof iyo coda ayaan qabsanayaa, doorasho qof iyo coda ayaan qabsanayaa, kama tanaasulin. Waadna maqlayseenoo shacabka gobolka Banaadir waxay ka dayriyeen qaabka ay u socoto diiwaangelinta gobolkaasi Banaadir. Dad xaafadahan inti laga kaxeeya xaafado kale iska soo diiwaangelinayo, xaafadaha inti lasoo kaxeeya xaafado kale la geynayo, dad shan meelood iska diiwaangelinayo. Doorashadu waxay u egtahay Itoobiya ee laba jirka, maxaa la dhihi jiray, uu codeynayay. Doorashadaasi bay u eg tahay. Doorasho soconaysana ma noqonayso. Itoobiya de awood bay ku meelmarinaysee, kuwan maxay ku meelmarinayaan? Waxay ku meelmarinayaan malaha. Waxay u muuqataa in la kala shikeeyey, lasii kala fogaanayo, xaaladdu ay marayso car iyo carar, iyo sidoo kaleeto ninkii awood leh ayaa dalka u hadheeyo. Guud ahaan waxaad moodaa mucaaradku doorasho qof iyo coda oo Xasan Sheekh Maxamuud soo qoray, iyaguna waxay soo qoreen doorasho yacni qof iyo qori ah, qof iyo qori, yacni ninkii awood leh ayaa soo baxaya baa laleeyahay. Marka waxa weeye xaaladdu faraha ayay ka baxday. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaa kasoo kordha qaybaha dambe wararkan ee idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xig kulmi doono, waxaa idinka tagay sidaas iyo ammaane Allah.